الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku dhex jirnaa shuruud asalaa, salaada shuruudeedii. Athaamin, shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu, ruuxa dumarka ahi waa inay tahay naqiyatan, mid nadiif ka ah oo daahir ka ah, min alxaydi waannifaas, dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska. Waa in labadaa dhiig bay daahir ka tahay. Falxaa'idu wannufasaa'u, gabadhii xaydka lahayd ama dhiigga nifaaskaa lahayd, laa tasixu salaatuhumaa, salaadoodu ma ansaxayso hadday tukadaan. Hadday tukadaan salaaddii kama ansaxayso, ilan shardigii annaqaa min alxayd walnifaas ayaa la waayay, ama altahaara min alxayd walnifaas. Walaa qadaa'a calayhimaa, goordhow markay daahiroobaan oo dhiiggii xaydka uu ka go-o, dhiiggii nifaaska uu ka go-o, ay daahiroobaan, ay maydhaanna, wax qallaan laguma laha, oo lama odhanayo soo qallay salaadihii ku dhaafay ama aada tukan intii aad ahayd gabadh dhiiggaas xaydka ama nifaaska leh, ma soo celinayaan. Arrinka caynkaasiyaana axaadiista rasuulkaa tilmaantay calayhi salaatu wassalaam: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasuum. Ruuxa dumarkaa lam tusalli walam tasum, ruuxa dumarkaa miyayna ahayn markuu dhiiggaasi ka yimaado midaan tukan oo aan soomin? Yani xaalkeedu waa caynka. Sidaa awgeed ayaa Caaisha radia allahu tacaala canha markii la weydiiyey maa baalu lxaa'id taqdi sawm walaa taqdi salaa, dadka qaarkood ay arkeen in salaadii aan lasoo qallaynayn, soonkana lasoo qallaynayo, oo Caaisha la yihi: Caaisha, maxaa dhacay? Ruuxa dumarkaa ee xaa'idka ahi muddadayna soomin soonka way soo qallaysaa, salaadana ma soo qallayso. Maxay ku jawaabtay? Kaana yusiibunaa dalik fanu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa asalaa. Dhiiggu waa naga iman jiray oo xaaladaas waanu la kulmi jirnay, waxaana la amri jiray soonka inaanu soo qallayno, salaada inaanu soo qallayno nalama amrin. Soonkii waa iska fudud yaho, maalmaha kooban ruuxa dumarka way soo qallayn kartaa, laakiin salaaddu way fara badan tahay. Halkii maalin baa shan salaadood ku jira. Marka 7 maalmood oo min shan salaadood ah, ama 6 maalmood oo min shan salaadood ah, ama ka badan oo min shan salaadood ah, way fara badan tahay. Laakiin soonkii isagu waa ka khafiifsan yahay. Taasi waa haddii la yidhaahdo xikmadda ama cilladdu waa taa. Arrinka labaadna dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa sharciyeeyey. Fain dakhala alwaqtu, waqtigii hadduu soo galo, salaadda waqtigeedii baa soo galay, salaadii duhur waqtigeedii waa soo galay, salaadaha kale waa lamido, wa hiya daahiratun, iyadoo daahir ah ayaa salaada waqtigeedii soo galay, subxii, duhurkii, casarkii, maqrib, cishe, iyadoo daahir ah ayaa waqtigii salaada uu soo galay. Fa tara'a calayha alxaydu walnifaas, waxaa kusoo darriyey, waxaa kusoo kordhay alxaydu walnifaas, dhiiggii xaydka iyo dhiiggii nifaaskaa ku yimid, oo waqtigii salaadu markuu soo galay uunbaa dhiiggiina yimid, ama dhiiggii nifaaskaa yimidoo markaasunbay umushay. Salaada waqtigeedu markuu soo galay kadib bay umushay, markaasuu dhiigga yimid, ama dhiiggii xaydkaa yimid. Bacda an madaa, markuu tegay kadib, maa yasacu, wax ku filan, waajibaati tilka asalaa, salaada waajibaadkeeda wax ku filan, waqti ku filan markuu tegay kadib ayaa dhiigga yimid. Wajaba calayha qadaa'uhaa, waxaa waajib ku ah inay soo qallayso. Maxaa soo qallaynaysaa? Horta xilligaa dee tukan mayso. Eg, salaaddii baa soo gashay, iyadoon tukan ayaa dhiiggii xaydku yimid.
Ama dhiiggii nifaaskaa yimid, may tukan. Mar hadduu dhiigga yimid dee ma tukanayso, ile meeshii maanic baa yimide. Goordhow markay daahiroodo oo usbuucii uu dhamaado, dhiiggii xaydka uu go-o, dhiiggii nifaaska uu go-o, 10 cisho, 20, 40, kolba intuu qaato kadib maxaa laga rabaa? Wajaba calayha qadaa'uhaa. Salaadii maalintii usoo gashay deeta dhiig uu kasoo dhex galay way soo qallaynaysaa. Waa inay meel ku qorataa markaa, haddii ka way ilaawaysaa soo ma. Waxaa laga yaabaa 7 maalin ka hor inuu ahaa macquula hadduu xayd yahay, ama 6 ama 5. Hadduu nifaas noqdana waxaa laga yaabaa maalmo badan inuu noqdoba, bil ku dhawaad ama ka badan. Marka waa inay ku xisaabtantaa salaada yaa soo qallaynteeda, waa inay meel ku qorataa. Laakiin waa goorma? Waa marka salaada waktigeedu intuu soo galay deeta dhiiggu uu yimid, iyadoo haysato waqti salaadii ay ku samayn karto. Waqti salaaddii ay ku samayn karto waa in ay haysatay. Waa kaa kule bacda an madaa maa yasacu waajibaati tilka asalaa, waqti ku filan salaada waajibaadkeeda inay la timaado oo intay istaagto ay xidhato qiyaamkii, rukuucdii, sujuuddii, labadii ragcadood subxii ama saddexdii, afartii ay saa ku tukato, waqti ku filan waa inay haysataa. Yani salaadda waqtigeedii baa la addimay. Markii la addimay kadib ilaa 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ama ku dhow ama ka badan iyadoo joogta ayaa dhiig yimid, ama 10 daqiiqo salaadaha qaarkood, salaada subaxa oo kale waa laba ragcadood. Xataa hadduu qofku khafiifiyo salaadii maqrib saddex ragcadood 10 daqiiqo qofka waa ku tukan karaa, yani waqti ku filan. Amaa haddii sidaadii loo eedaamay uu dhiiggiina yimaado oo waqti ay ku tukataba ayna helinba, yani waqti ay ku tukan lahaydba kamuu soo wareegin, marka waxba soo qallayn mayso. Allahu akbartii lagu dhuftay iyo dhiigga imaanshihiisii baaba isku waqti ahaa, ama daqiiqadii labaa ka dambeeyey, waqti lagu tukan kara maaha, marka waxba soo qallayn mayso. Laakiin waqti ay ku tukan karto hadday haysatay deeta ayna tukan, ilaan waqtigii salaada waa dheer yaho xagga dhexe ka tukan kartaabe, way soo qallaynaysaa. Waida inqadaca alxaydu waannifaas, dhiiggii xaydka iyo nifaasku markuu go-o, walam yacud uuna soo noqon, walam yacud uuna soo noqon, wuxuu sheekhu ka wadaa yani si toosay dee u daahirowday, dhiiggii baa ka istaagay xaydkii ama nifaaskii, manuu soo noqon, yani saasay ku daahirowday, manuu soo noqon. Wuxuu ka wadaa sheekhu waxaa dhici kara intuu dhiiggu yaro go-o haddana waxoogaa kadib inuu soo noqdo, ama maanta oo kale dhiiggii baa kala istaagay, laakiin fiidkii caawa ama subixii unbuu dhiiggii soo noqday. Markaa muddadaas waa muddadii xaydku socdun baa laga soo qaadayaayo dhiiggii ma tegin dee. Ila haddii saaka ay weyday ilaa duhurkii ilaa casarkii, waa tan fiidkii heshay, ama haddii maanta arki weydayba waa kan berintoola iskeenay ya. Marka walam yacud muu soo noqonoo bimacnaa si fiican bay u daahirowday. Fa in kaana fii waqti subxi, waqtigan dhiiggu uu kala go-ay hadduu ahaa waqtigii salaada subax, aw alduhri ama salaada duhur, aw ilmaqrib ama salaadii maqrib, walow baqiya minhu ha kaba harhsanaado qadru maa yasacu, qadar wax ku filan Allahu akbar, Allahu akbar inaad tidhaahdo wax ku filan waqtigii subax ama waqtigii duhur ama maqrib ha kaba harsanaadabe, haddii waqtiga ay ahayd wajaba qadaa'u dalika alfardi, fardigaa salaada in la soo celiyo ay soo qallayso ayaa maxay ah, ayaa waajiba. Ruuxii dumarka ahaa dhiig xayd iyo nifaas bay lahayd, maalmahanba dhiiggaasaa ka socday. Maanta unbaa salaadii subax markii la addimay kadib dadku ay tukanayeen unbaa dhiiggii go-ay, dhiiggii baa ka istaagay. Waxay is aragtay inay daahirowday duhri dhamaystiran, salaadaa subax oo laga rabaa inay tukato, ama salaadii duhur bay ahayd. Salaadii duhur markii la tukaday kadib Addime kadib intii duhurku joogay dhexdiisay daahirowday, maxaa laga rabaa? Inay duhurkii tukato. Maqribna saasi leh. Walow waqtiga salaada ka harhsanaa xilligay daahirowday waqti yarba ha noqdee, salaadii subaxoo sii bixi rabta oo qoraxdii inay soo baxdo daqiiqad ay ka harhsan yihiin bay daahirowday. Oo qof xilligaa jooga hadduu salaad xidhan lahaa, Allahu akbar intuu idhaahdo uu tukan kari lahaa, ama Allahu akbar markuu idhaahdo bay qoraxdii soo baxaysaaba, waxba haysataaba wax yar. Allahu akbar markuu qofku idhaahdo qoraxdii baa soo baxaysa, ama Allahu akbar markuu qofku idhaahdo zawaalkii salaadii duhur ayaa markaa baxaysa oo casar baa la addimaya. Allahu akbar iyo eedaankii casarkii baa isku xigayba. Marka sidaa qofku uu xidhay baa la addimay. Salaaddii waqtigeedii muxuu soo gaadhaya qofku markaa? Takbiir buu ka soo gaadhay. Ama salaadii maqrib baa sii baxaysa, wuxuuba qofku haystaa salaadii maqrib qadar Allahu akbar meesha ugu yar ama da wax kasii badan. Mar haddii waqtigii salaada wax yarba ha noqotay aada soo gaadhay oo xilliga aada daahirowday, maxaa la rabaa? Salaada inay tukato. Waa saxeele marka inay daahirowday ya waxay u baahan tahay inay soo maydhato, soo ma soo diyaargarowdo, way tukan, laakiin qallun bay ka noqonaysaa. Waqtigii way soo gaadhay, laakiin intaynay kacaysa soo maydhmaydhanaysa soo bedelanayso salaada waqtigeedii banaanka wuu baxay. Maxaa markaa la rabaa? Way qallaynun de. Haddii waqti fiican haysatana way tukan oo waa adaa-an, waqtigiisii bay tukatay. Hadduu waqtigu sii baxayeyna way soo gaadhay oo way qallaynu, subxii unbay qallayn ama duhurkii bay qallayn ama waxay qallayn maqribkii. Saddexdaas salaadood iyagunbaa la qalleeyaa, iyagunbaa la qalleeyaa. Wain kaana fii waqti alcasri, waqtigii salaada casar hadday tahay markanay daahirowday, aw ilcishaa'i ama waqtigii salaada cishaa'i, walow baqiya minhu ha kaba hadhsanaado qadru maa shay qadarkii oo yasacu ku filan Allahu akbar. Yaa waqtigaa haysataa haba noqdo Allahu akbar un wax ku filan bee. Haddii waqtigii casar ama cishaayi ay daahirowdo, wajaba waxaa waajib ku ah dumarkii, ruuxii dumarka ahaa, qadaa'u dalika alfardi, inay fardigaa qallayso. Salaadaa casar way qallayn, waaladii qablahu iyo salaadii ka horeysay, ama salaadaa cishaayi bay qallayn way tukan iyo tii ka horeyso maqriba. Xilliganay ruuxii dumarku daahirowday, tusaale ahaan kaba soo qaad, hadda waxaynu ku jirnaa waqti casra, soo ma? Salaaddii maqrib waxay nooga harsan meelaha saacad qiyaastii baa ka hadhay. Haddoo kalun bay daahirowday, waqti bay haysataa, maxay tukanaysaa markaa? Waqtigii casar way soo gaadho, waa tan joogta, way kici, way soo qubaysan, waqtigii casar bay joogtaa. Qof kasta waqtiga casar oo aan tukan imikuu tukan lahaa, casar waa laga rabaa. Laakiin iyada waxaa u dheer duhur baa u dheer, oo markay tukanayso duhur bay tukan, casarna way tukan. Salaadii casarna waqtigeedu sii baxayo daqiiqad ay ka harsan yihiin bay daahirowday. Intay ka casay soo meermeedhanaysa waxaa maqrib baa la eedaamaya, laakiin casar way soo gaadhay, waxyar bay ka soo gaadhay. Markay qallaynayso salaadii casar duhur bay kasoo bilaabay, duhur bay tukan, kadibna casar bay tukan. Maqribi cishaayina waa lamid, oo waqtigii cishaaye uu sii baxayay ama cishaayigoo joogaba dheh ama isagoo sii baxaya daahirowday, markay tukanayso cishaayigaa, markay tukanayso maxay soo raacinaysaa? Maqrib. Oo sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan labadan salaadood waa laba salaadood oo la israaciyo, oo waatay naqaanay jamcu taakhiir inuu jiro. Qofka musaafirkaa maxaa loo ogolaa? Inuu salaadii duhur dib u dhigo ilaa salaadii casar lasoo gaadhayo, soo ma? Ya israaciyo jamcu taakhiir. Ama waxaa loo ogolaaba inuu salaadii maqrib uu dib u dhigo, salaadii cishaayo waqtigeedii uu tukado. Marka waxay leeyihiin waqtiga salaada casar waa waqti salaada duhur la tukado cinda alcudri, ama waqtiga salaada cishaayi sidaas leeg waa waqti salaada maqrib la tukado.
Cinda alcudri, oo xilligii safarka oo kale iyo waataa jamcu taakhiir la israaciyo. Markaa taasoo kale unbaa laga soo qaadayaayo labadaas salaadood way tukan. Halkaa ma la fahmay? Marka waa masale muhima jiddan, dumarku inay ku buraarugaan bay tahayo. Waqtiyadaas oo kale waa inay labadaas salaadood ay labada ka horeeya ay soo raaciyaan. Hadday daahirowdo xilligii casarka, waa inay markay casar tukanayso duhurna soo tukataa, casarna ay tukataa. Haddii waqtigii cishaaye ay daahirowdana, waa inay maqribna ay tukataa, cishaayna ay tukataa. Amaa saddexda kale iyagun bay tukanaysaa. Waqtigii subax bay daahirowday, subaxun bay tukan, duhurna lama gaadhin. Subax salaada ka horeysa waa cishaaye, cishaaye subaxna lasma raaciyo. Ama waxay daahirowday waqtigii duhur, casr lama gaadhin moogtahay, duhurun bay tukan. Tii ka horeysay duhuro subaxaana raacin mayso, ila subaxi duhur lasma raaciyo. Ama waxay daahirowday waqtigii maqribka, maqrib un bay tukan, ila maqrib lama raaciyo casar oo ka horeeye. Salaadan salaada ka horeysa lagu soo darayaa waa salaada lagu jamcin karo jamcu ta'khiir. Attaasicu, shardiga sagaalaad, an yactaqida, waa inuu qofku aamino, ana asalaata, salaada, almafruudata, waajibka ah, allatii taasoo yusaliiha uu tukanaya, fardun, inay fardi tahay. Waa inuu qofku aaminaa salaadan fardiga ee waajibka oo tukanaya fardi iyo waajib inay ku tahay, waa inuu sidaa aaminsan yahay. Faman ictaqadahaa, qofkii aamina oo salaadii faradka ahayd ka aamina sunnatan sunne, anuu waxaan tukanayaa ui duhuro sunnanimaan u tukanaya, sunna ma u niyooday oo duhurka ama casarkii ama maqribkii, cishihii, salaadihii shanta ah. Aw khalaa qalbuhu, ama qalbigiisiiba wuxuu ka madhnaaday can ilcaqiidatayn, labadii caqiido. Anuu salaadaha shantaan tukada buu ku leeyahay, fardina ma aamino, sunnana ma aamino, salaad duhurun baan dee tukadaa. Maxaad niyeysataa ood aamin, maxaad niyeysantahood aaminsan tahay? Maxaad aaminsan tahay? War anuu fardina ma aaminsanay, laa waajib walaa sunna. Aw tashakaka fi lfardiya, ama wuxuu ka shakisan yahay qofkii faradnimadii, waajibnimadii ayuu ka shakisan yahay. Saddexdaa goorba lam tasixa salaatuhu, salaadiisii ma ansaxayso. Oo qofkii yidhahda salaadaha shanta anu waxaan u aaminsanahay sunne, kama ansaxayso, ilan salaadahan sunne maahe, waa waajib. Ama qalbigiisa waxba kumuu qabanba, ma ansaxayso. Inuu waajibnimo iyo fardinimo qalbigiisa ka ictiqaadaa la rabay. Ama uu shakiyey, wallahi salaada duhur ma waajib baa mise waa sunne, waa ka shakaysan laho, waxay tahayba garan maayo, shaki baa igaga jira. Saddexdaa goor marna ma ansaxayso. Nacam. Marka waa inuu qofku aaminaa salaadahan waajibkee shantaa inay waajib yihiin, waa inuu qofku aaminsan yahay. Alcaashiru, shardiga tobnaad, anlaa yactaqida, waa inuuna aaminin, ruknan, rukni, min arkaanihaa, salaada arkaanteeda ka mid ah, salaada tiirarkeeda tiir ka mid ah waa inuuna u aaminin sunnatan sunne. Arkaanu salaa way soo socdaan, wayna naqaanaayo, waa waxa weeyaan rukuucdii iyo sujuuddii iyo qiyaamkii iyo way inoo imanaysaa insha Allah. Arkaanta waa inuuna ka aaminin arkaanta rukni ka mid ah oo laisku waafaqsan yahay dee ruknimadiisa sunnatan sunna, inuuna sunne ka aaminin. Faman ictaqadahaa, qofkii ka aamina arkaanta salaada furuuda, furuud buu ka aaminay inay waajib tahay, aw khala qalbuhu can alcaqiidatayn, ama qalbigiisiiba labadii caqiido waa ka maran yaho, arkaantii salaada fard iyo waajibna kamuu aaminin, sunnana kamuu aaminin. Aw tashakaka fi lfardiya, ama faradnimadii buu ka shakiyey. Aw ictaqada, wuxuu aaminay sunnatan sunne oo min sunani salaa, salaada sunnayaasheedii ka mid ah wuxuu ka aaminay fardan fardi. Intaaba isku geeyo, saxad salaatuhu, salaadiisu waa asix. Intan dambe markaa shardigu waa maxayna? Salaada arkaanteeda rukni ka mid ah Sunnaha ka aaminin oo ha odhan rukuucdu waxaan ka aaminsanahay sunne. Hadduu qofku arkaantii mid ka mid a sunna uu ka aamino, ma ansaxayso. Arkaantii ruknibuu sidiisa mucayankaa uu uga aamino sunne, sujuuddu waa sunna buu iri, ama rukuucdu waa sunne, saasuu ka aaminay, ma ansaxayso. Marka yuuna ka aaminin. Intaa ma la fahmay? Kadib wuxuu ku leeyahay qofkii salaada arkaanteeda waajib ka aamina, furuud wax wada waajib uu ka aaminay, ama qalbigiisii labadii caqiidaba uu ka maran yahay, oo salaadan arkaanteeda sida gaarkaa rukni rukni fardina kamuu aaminin, yaa sunnana kamuu aaminin. Oo rukuucdan maxaad ka aamintay? Wallahi ma garan, waxba kama aaminin buuri. Fardina si gaara ugamaan aaminin, yaa sunnana si gaara ugamaan aaminin, labadiiba qalbigayga waa ka maran yahay. Ama uu ka shakiyey iyo ruknigan waa ya ma fardiba mise waa sunne, uu ka shakiyey. Waa imisa? Saddex soo ma? Furuud buu ka wada aaminay, furuud iyo sunna toona kamuu aaminin, wuu ka shakiyey. Waa saddex suuro. Ama wuxuu aaminay sunne sunnayaashii salaada ka mid ah oo la rabay inuu qofku sunno uu ka aamino, ayaa sunno wax ka badan buu ka aaminay, oo maxaya rukniya ama fardi buu ka aaminay. Afartaaba isku geeyo, saxat salaatuhu, salaadiisu way ansaxaysaa. Oo intan dambe halis badan kuma jirto, afartan suuro wax way kuma jiraanoo qofku wuxuunbuu aaminayaa salaadan inay furuudna leedahay, sunnayaalna ay leedahay. Intaasunbuu salaadan waxay ka kooban tahay waxyaabo fardiya iyo waxyaabo sunnaa, sidaa guud buu u aaminaya. Muxuunbuu iska ilaalinayaa fardi fardiyaasha ka mid ah inuu maxay ka aamino sunne, taasuu iska ilaalinaya. Laakiin si guud hadduu u aamino salaadani waxyaabahan la samaynayaa waxna waa arkaan furuud ah, waxna waa sunnayaal, hadduu sidaa guud u aamino, tana qofkii dee jaahilka ahaa ama hadda soo islaamay way ka dhan tahay, way ka dhan tahay. Ama wuxuu ka aaminay dhammaan sunne, wuxuu waxyaabo sunnaa wuxuu ka aaminay fardi, yadna way ka ansaxaysaa, ilaa wixii ay ahayd ka badan buu ka aaminay, hoos umuu dhigay, way ka ansixi. Ama sidiisa gaarku uga shakiyey, wuxuu leeyahay ama waa fardi ruknigani, ama waa fardi ama waa sunna, kule anu garan maayo, laakiin waxba kama aaminin, shaki baa ku jira. Ama labadiiba qalbigiisa way ka baran yihiin. Intaas ku wada geeyo, salaadiisu ay saxaysaa. Marka halkaa muxuunbaa halisa? Waxaa halisaa inuu fardi cayna, rukni mucayana, inuu maxay ka aamino sunni, taasunbaa ugu dara, taasuu iska ilaalinaya. Waxaa le baddaa ha gelinaya. Salaad baa la yidhaahdaa, waxna waa arkaan, waxna waa sunne. Salaad arkaan iyo waajibaad iyo sunnayaallo un ka aamino, saasuu ku tuko inta lagu baray lagu kala saarsaarayo. Qofka tusaale ahaan hadda soo islaamo oo kale, waxaan leenahay salaadaa tukanayso waxna arkaan baa la yidhahdaa, lagama tegi karo, waxna waa sunnayaal, waana intaa aad samaysay lagu baray inaad samayso. Laakiin mid ka mida kanaa rukniya iyo kanaa sunnaa, waxba adu hasii baarbaar intaad ka baran doonto. Ila kanaa rukniya hadduu ka wada aamino dhibaato ma laha. Maxaa ugu daran? Kanaa sunna inuu ka aamino, deeta uu ku noqdo maxay? Kuu sunnaha ka aaminay hadduu maxay ku noqdo? Uu fardi ku noqdo, taasaa halisa. Waxa leen baddaa ha geline, waxaad ka aamintaa un salaad arkaan iyo furuud leh, saasuu ka aamin. Wabillahi tawfiiq. Ka soco marka. Alxaadi cashar, rukniga 11aad, ijtinaabu waa in laga dheeraado mubdilaati salaati, salaada waxyaabaha buriya, alaatiyati ay soo socota, fii jamiici salaatihi, salaadiisa oo dhan. Mubdilaatu salaa, waxyaabaha salaada buriya, in wax la cuno, in wax la cabo, in la hadlo, waxyaabaha way soo socotaa insha Allah. Inuu qofku ka dheeraado salaada intuu tukanayo oo dhan, iska ilaali.
Isagoo qofkii salaadii ku dhex jira hadduu salaadii mubdilaadkeeda ula yimaado, way ka buraysaa. Iska ilaali baa lagu leeyahay. Athaani cashara, ka 12aad, macrifatu kayfiyatiha, waa in salaada qaabka loo tukado la yaqaano. Bian yacrifa, waa inuu qofku garanaya acmaalaha, camaladeeda, wa tartiibaha, iyo tartiibteeda. Waxyaabuhu qofku sameynaya iyo sida loo tartiibinayo waa inuu yaqaana. Ila qofka aan garanaynin dee suuragal u noqon maysa inuu niyoodo, inuu salaadii niyoodo suuragal maaha. Qofaan salaadda siduu u tukan lahaa iyo sidii u kala horeysaba aan garanaynin, siduu u niyoonaya? Suuragal maaha. Marka qofka soo islaamay oo kale maxaa la rabaa markuu soo islaamo? In salaada la baro, la idhahdo Allahu akbar baa lagu xidhaa, waa la istaagaa, sida loo taagan yahay, faatixa la akriyaa, waa la rukuucaa, waa laga soo kacaa. Waa in la baraa intii la bari karoo dhan, waa in la baraa. Gaar ahaan maxaa la barayaa? Arkaanta salaada ayaa waxna waa ficli, waa wax la sameynayo, waa caadi, samayntu way fududahay. Waxna waa wax lagu dhawaaqo. Waxyaabaha lagu dhawaaqaya inta arkaanta waa in si fiican loo baraa. Allahu akbar oo ugu horeysa oo salaada way ku xidhmayso iyo faatixada, waa in labadaa loogu dadaalaa in la baro qofkii soo islaamay. Hadduu masaajidkii iska soo galo oo dadka uu eegto, uu dadka uu qisho, sidan gacmuhu bay kor u qaadeen, gacmuhu buu kor u qaaday, way foorarsadeen, rukuuceen, wala rukuucay, wala soo kacay, meel ay ka socoto iyo meel u socoto iyo sidai u kala horeyso inta midna ma garanayo, ma ka ansaxaysaa? Kama ansaxaysa buu leeyahay. Salaadiisii kama ansaxayso. Waa sida dadka inoo soo islaama hadda ay sameeyaan, soo ma? Masaajidkuu soo galayaa, kii uu la socday unbuu hoostaa ka eeganayaa, wuxuu sameeyaba uu sameynayaa. Marka waa inuu bartaa, waa in la baro, waa in la waxyaabaha waajibkaa baro. Salaada kow ay ka tahay, salaadana arkaanteeda waa in bara la yidhaahdaa, waana in la baraa. Halkaa maxaa ku dayacan haddaba? Dadkii soo islaamay, dadka soo islaamay Ilahay diinta u waafajiyaa, halkaa way ku dayacan yihiin. Isagu waa wada qof muslim hadduu soo islaamay, war badan ma hayo, wax badanna ma garanayo. Dadkii markaa soo islaamiyey oo shahaadada u qabtay, ciddii shahaadada u qabatay masaajidkii la keenay, waa inuu booskaa waajibkiisa waa inuu gutaa. Ciddaa masaajida joogta iyo muslimiinta haddee masaajidkii jooga xilligaa waajib ayaa dadkaa saaran ah inay qofkaa wax baraan, waa fardu kifaaya. Cid ka mid ah waa in la helaa qofka in dahaaradii iyo salaadii la baro iyo faatixadii siduu u tukan lahaa. Intoodaa ka warhaysay og inuu qofkan hadda soo islaamay uu wada arkayaa, yaa hadday bari waayaan qof kastoo inuu suuragal u ahayd inuu baro oo bari waayey, uu ku dambaabaya, ilaan fardu kifaayihii ayaa la dayacay. Qof baa soo islaamay, maasha Allah, u duceeya, kaalay mucaanaqeeya, welcome, welcome, welcome. Wax ka badan buu u baahan kara, iska haysa welcome taada. Ninkan faatixada bar, salaadana bar, dahaaradana bar. Laakiin inta la mucaanaqeeyo oo 50 qof, 30, 20 usoo kacaan, gebigiisiiba laga dareero, yaa sax ma? Sax maaha, waa qalad. Masaajiduna waa inay qorshe ka yeeshaan. Masaajiddu waa inay qorshe ka leeyihiin dadka soo islaamaya, waa inay qorshe ugu talagalaan in dadkaas salaada la baro, tawxiidka la baro, dahaaradii la baro. Haddii kale waajib weyn waajibaadkii ka mid ah baa dayacay. Marka wax aada looga xumaado intaasoo masaajid oo bilaadkii kufaarta ku dhex yaala oo dacwad u furan oo qaar banaanka loogu tago oo dacwaddii la gaadhsiiyo oo waqti lagu bixiyo dhaafee, kii Ilaahay soo hadeeyey masaajidka soo galay waxba la bari waaya, soo caloolxumo ma? Waa caloolxumo. Dadka Ingilishka yaqaan aad ba waajibkaas usii saarmaya. Marka anaa qiil raadsanaya way ku wada jirnaa, xataa anu waan bari karaa, soo ma? Marka waa qiilaan shaqeynay. Dadka Ingiliishka yaqaana hawshaa xil iska saaran. Mar alle markuu qof soo islaamo waa in loo kala dheereeyaa, in laga dhaca maaha, waa in loo kala dheereeyaa Noqo qofkii qofkaa bari lahaa salaada, faatixada bari lahaa, si Ilaahay kuugu qoro ilaa inta qofkaasi uu tukanayo ajarka loo qoro, adna in lagu qoro. Mar haddaad salaadun barta ka waran, ama aada faatixadun barto, qofkaasi inta uu muslimka ahaado, uu nool yahu, sii uu tukanayo, ajarka loo qoro adna waa lagu qoraya. Waxaa laga yaabaa in islaamkiisu fiicnaadaba, adoo habeenkii iska hurda, isagu qiyaamu leyl iyo salaatu leyl iyo tukadaa laga yaabaa, sunnayaal badan inuu tukado. Soo ajarku uma socdeen, kuu socon laha. Idan hawsha caynkaas waa in xil iska saara. Hawshaa mar waxa wadi jiray Ilyaas iyo yaa kula wadi jiray iyo Cilmiyo, way ka dhaceen, waa la waayay. Maya, raggii baa iman waayo, waa inaad soo qabataan bay. Idinkoo keliya tan maahe, waa inagoo dhan. Idinku khayr baabad samayseen, bo waaba darbaad wax barteen be. Maxaa loo baahnaa? In lasii joogteeyo. Markaa masaajidu Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan dadka muslimiinta ee jooga guud ahaan, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ah. Dadkaas aad bay noogu daacayeen, rag iyo dumarba. Gabdhaha iyo dumarkuna waa inay iyaguna xil iska saaraan. Waaya, athaani cashar, ka 12aad, macrifatu kayfiyatiha, waa in la yaqaano qaabka loo tukanayo. Bian yacrifa, waa inuu qofku garanayo, acmaalaha, acmaashuu qaban lahaa, wa tartiibahaa, iyo qaabka u tartiibin lahaa oo kala horeysiin lahaa, kamaa yatii, sida soo socota. Halkaa waxaa inoogu dhan shuruud asalaah. Wa ama arkaanu salaati, salaada arkaanteeda miyaa? Shuruud salaa oo sheekhu sheegay aan ka soo baxnay, waxaa lala yimaadaa khaarij asalaa, salaada ka hor wax dhacaya weeyaan, salaadoon lagu jirin wax dhacaya weeyaan. Arkaanu salaa oo hadda uu soo wadaana salaada dhexdeeday dhacayaan, salaadii qeyb ka mid ah weeyaan, salaadii waaba salaadii, waa salaadii qeyb ka mid ah. Wa ama arkaanu salaati, salaada arkaanteeda miyaa, fa 19, waa 19. Kutubaha qaar 13 bay ka dhigaan, qaar 14 bay ka dhigaan, qaar 19 bay ka dhigaan. Waa sida kolba loo tiriyo, oo marna in wax laisdhex geliyaa laga yaabaa, marna la ijmaaliyo, marna la tafsiiliyo. Alawalu, rukniga koobaad, anniyatu, waa in la niyoodo oo bilqalbi, qalbigii laga niyoodo. In qofku niyoodo salaadii, xaguu ka niyoonaya? Qalbiguu ka niyoonaya. Inama alacmaalu binniyaat. Fayuxdiru fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu kusoo xaadirinayaa ficla asalaati, salaada samaynteedii ayuu kusoo xaadirinayaa. Qalbigiisa waa inuu qofku kusoo xaadiriyaa in salaada uu sameeyo. Wa yucabaru canhu bifardin, waxaa laga cabiraa fardi. Wa yuxdiru fiihi, qalbigiisa wuxuu kusoo xaadirin tacyiinaha, inuu salaadii cayimo ta ay tahay. Wa yucabaru canhu, waxaa laga cabiraa tacyiinka biduhri aw alcasri aw almaqrib aw alcishaa aw asubx, duhur ama casr ama maqrib ama cishaa ama subax ayaa laga cabiraya. Anniyatu bilqalbi, qalbigii waa in laga niyoodo. Fa yuxdiru fii qalbihi, qofku qalbigiisii wuxuu kusoo xaadirinayaa ficla salaati, salaaddii inuu sameeyo, salaaddii inuu sameeyo ayuu qalbigiisa kusoo xaadirinayaa. Nacam, hadduu ku dhawaaqi lahaana maxay noqon lahayd? Usallii inuu qofku idhaahdo. Waxaa qalbiga kusoo xaadirinaya hadduu ku dhawaaqi lahaa usalliiba u dhigmi lahay. Sidoo kale wayucabaru canhu bifardin, waxaa laga cabirayaa fardi marka uu qofku niyadiisa kusoo xaadirinayo salaadan samaynteeda. Sidoo kale wuxuu niyoonayaa inay fardi tahay, fardi salaad waajiba oo fardi ah, waa salaadii waajibkaa markaa, waa kuwa waajibkaa. Kuwa sunnahana muxuu qofku niyoonayaa? Inay dee sunno tahay. Marka fardinimada uu qofku niyeystay, hadduu carabka uu kaga dhawaaqi lahaana farda salaati buu odhan lahaa, usallii farda salaati. Wayuxdiru fiihi, qalbigiisi wuxuu ku xaadirin tacyiinaha, inuu salaadii cayimo ta ay tahay, inay salaadan uu tukanayo ee fardiga ee waajibka ahi waa tee, waa shan salaadood waajibaa jiree, oo aad Waa inuu cayimaa salaadii, salaad kugu waajib oo fardiya, salaad inaad tukanayso fardiya oo duhura intaa niyo, ama salaadii fardiga ahayd oo casara ama maqriba ama cishaa, saasuu niyoonaya. Hadduu qofku ku dhawaaqi lahaana wuxuu ka cabiri lahaa salaada magaceeda, usallii farda salaati duhri, saas oo kale. Usallii waan tukanayaa, salaadii buu niyooday, farda inay waajib tahay buu niyoonayaa, salaati duhri ama salaati alcasri. Oo sidaaba loogu dhawaaqaya? Meel lagu dhawaaqi maayo. Waxaa imika aynu ku dhawaaqnay ayuu qofku qalbiga ku qabsanaya. Yani waa haddii lagu dhawaaqi lahaa saasay noqon lahay, laakiin niyadda waa lagu dhawaaqaa mise qalbigay ka dhacdaa? Qalbigay ka dhacdaa. Maxalu niyati alqalbu. Marka waxaad niyoonaysaa inaad tukanayso fardiyo waajibna ay tahay, yata ay tahay duhur, casar, maqrib, cisha. Lagu dhawaaqi maayo, oo in lagu dhawaaqaa ma aha sunne. Culamada qaarkoodna waxay dhahaan sida madhabteena oo kale, in lagu dhawaaqaa waa iska sunno, way fiican tahayo qofku dee qalbiga wixii ku haystay wuu sii xoojinaya, si carabku u taageero qalbigii. Markaas kaga dhawaaqo waxaad tirahdaa bay kuleeyihin usallii farda salaati duhri, sidaa ugu dhawaaq. Waxaanaad ku dhawaaqaysa waa niyaddii, niyaddaad ku qabsatay, oo waxa waajibka inaad niyadda ku qabato weeyaan. Ku dhawaaqitaankanna waxaa shakigii bay kaa yara saaraysaayo, dhawaaqitaankii wuxuu caawinayaa qalbigii bay leeyahay. Laakiin arrinkaasi wax daliila oo nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ma laha, ka waxba lagu dhawaaqi maayo. Bal in lagu dhawaaqaa waxay noqonaysaa bidca, mid aan sugnayn bay noqonaysaa, maadaama daliil ayna lahayn. Nacam. Faidaa xadarat hadihi halaathatu, saddexdan markay kusoo xaadiraan fii qalbihi, qofka qalbigiisa, salaad fardiya yata ay tahay, intaa markuu qalbigii ku qabsado, qaala wuxuu odhan Allahu akbar. Markaad salaada xidhanayso saddexdaa qalbiga ku xaadiri, salaad oo fardiya yata ay tahay, oo mana kugu filnayn salaad maqriba fardiya. Maxaa laga sii leeyahay? Maqribka waa fardi uunay. Waxay leeyihiin waxaad dhici karta salaadan maqribka inaan fardi kugu ahayn oo sunno ay kuu tahay. Maadaamay dhici karto maqribkaa sunnaha noqon kara, ka sooc oo maqribkaa uu kii fardiga inuu yahay garo, ama duhurkaa sunnaha noqon kara niyaddii kaga sooc, waxaad ku socdaa kii fardigaa inuu yahay, oo duhurkan ama casirkan ama maqribkan sunnaha waa kii. Qof soo tukaday oo jamac labaad oo tukanaya helay, muxuu niyeysanayaa? Sunni, soo maa? Duhur baad soo tukatay, jamacun baad heshay labaad oo tukanaya, waad la xidhatay, tan damba sunnay ku tahay, waa duhur oo sunno ku ah. Maadaamay dhici karto duhurkii inuu sunno noqdo ama casirkii sunno uu noqdo, yaa ay dhici karto, niyaddii ka niyeysa kaagu kii fardiga inuu yahay bay leeyihin, oo kala sooc. Ila waxaa loogu talagalay niyaddan in wixii caado iyo cibaadaa lagu kala sooco, cibaadaadka laftigoodana in lagu kala sooco ayaa niyadda loogu talagalay. Nacam. Haddaba saddexdaa qofku markuu qalbigii ku qabsado, waa salaad oo fardiya oo mucayanaatay tahay, duhur, casr, maqrib, cisha, subax, intaa markuu qofku qalbigiisii ku qabsado, qaala wuxuu odhan Allahu akbar ayuu odhan doonaa, Ilaahay baa weyn oo weynaansho badan, hayra ghaafiliin canha, isagoon ka qafladaysnayn. Oo markan Allahu akbar uu leeyahay inuu niyaddii halmaamo maaha. Markaa salaada xidhanayso niyaddu ha joogto, Allahu akbar adoo niyaddii haafil aan ka ahayn. Markaa wixii ka dambeeya hadduu qofku niyaddu ay duusho, qofka saarka isagoo meelo kale ka fikiraya, waxyaabo kale soo galeen, intaa dambe dhibaato ma laha. Mar hadduu salaadii ku xidhay niyaddiioo joogta, ilaa intaa salaada uu ku jiro, haddii mararka qaarkii uu yar hadduu dhoofo, yaa waa loo saamaxayaa. Muxuunbaa muhiima marka la xidhanaya muhiima. Oo haddaad iska xidhato un, war maxaad xidhatay? Wallaahi waan xidhuun. Oo maxaad xidhatay? Dee duhur baan islahaa xidhee. Dee ma shaqeynaysaa lagu leeyahay.
Waxaanaad xidhatay niyo waa salaad fardiya oo waa tee. Nacam, halkaa marka la marayana in tushuush iyo waswaas isku fura maaha. Oo halkan laba arrimood baa jiro, dadka qaarna way ka gaabiyaan, cid kala dhaafe isagaan is ogeynba, wuxuunbuu arkayaa isagoo taagan oo faatixada akrinaya, xilla uu xidhay iyo wuxuu xidhay midna warkama hayo. Taasi waa gaabin oo qusur, niyadaada ishkaal baa ku jira. Ya dadka qaarkoodna siday niyaddii u keeno qalbigii gashada bay salaadii u xidhmi laadahay. Halkan uu taagan yahayo waxa weeyaan sidan uu leeyahay, halkaas uu ku qalalayaa sidan waxoogaa daqiiqad buu sidan maxaa dhacay? Niyaddii baa soo xaadir laba. Niyaddu waaba intaad niyeysan tahay, waa waxaan ku soo istaajiyey, kusoo dhaqaajiyey, halkan ku keenay, aada istaagtay adigoo radio diyaara, aada qalbigii ku hays, waa intaaba niyadda lagu sheegaya. Wax la raadraadinayo oo meelaha laga soo dholongaraynaya maaha. Marka caadi iska dhig qofkaasow, niyaddii way kuu joogtaaye, salaadda hore ka gal. Haddii kale adoo taagan baa lagaaga baxaya, qaar baa lagaga baxa ama waa looga rukuucaaba. Allahu allahu, niyaddii buu isleeyahay, buu isku beegaya, Allahu akbar. Nacam. Wayaziidu wuxuu ku kordhin istixdaara ma'muumin, ma'muum inuu yahay inuu soo xaadirsado, in kaana jamaaca, hadduu yahay qof jamaaca ku tukanaya. Hadduu qofku yahay qof jamaaca ku tukanayana waa inuu niyoodaa inuu waxa weeyaan ma'muum isagu yahay. Dee inaad ma'muum tahay niyo, inama alacmaalu binniyaat, ilan jamaacadii niyay u baahan tahay, jamaacadii waxay ku ansaxaysaa maxay? Niyo. Nacam. Ka qofka ma'muumka waa inuu niyoodaa jamaaca, ma'muum inuu yahay, ama uu niyoodaa inuu imaam ku daba xidhanayo, inaad imaam ku daba xidhanayso niyo, ama waxaad niyootaa salaad jamaaca inaad tukanayso, ama i'timaam inaad imaam ku daba xidhato, inaad ma'muum tahay, wuxuun tilmaamaya inaad imaam ku daba tukanayso niyo. Athaani, rukniga labaad, takbiiratu lixraami, waa takbiirta salaada lagu xidho. Wahiya waxa weeye Allahu akbar. Miftaaxu salaat altahuur, wa taxriimuha altakbiir, wa taxliiluha altasliim. Saasaa rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Salaada furaheedu waa tahaaro, waxa lagu xidhaa waa takbiir, waxa lagaga baxaana waa tasliim. Nacam.
Ku noqoshadii waswaasada salaada, haddaad salaada ku jirto aad isqabatana ka waran, adoo waswaastay mise niyadda wax kale kaa soo galay?
Igu celi.
Marka hore sooma dhihinin markaad salaada xirato niyeyso inaad salaad tukanayso, oo Soomaaliya inta kale haddaad niyadaada tagtay dibay tagtay.
Haddee niyaddii qofku halmaamo, yar halmaamo isagoo salaaddii ku dhex jira, intaas dhibi mayso mar hadduu bilowgii hore ay joogtay. Haye.
Haddaad isqabatana?
See isku qabato?
Camal adoo tagtay dee markaas ogaatay oo salaad baan ku jira.
Haa, dee niyadda waa la soo qabtaa, dee waa la soo qabtaa. Hadduu qofku is arko isagoo tukanaya inuu yaro dhoofay uu meelo kale oo ka fikirayo, muu iska sii wadanaya? May, waa niyaddii soo xaadiriyaa, waa dib u soo noqdaa, waa inuu niyadiisu inay joogto uu ku dadaalaa ilaa inta uu ka baxayo. Fadli iyo ajar dheeraad uu helayaa, khushuucdiina way u imanaysaa. Marka waa wax laga rabo qofka oo ajarkiisii badinaya. Laakiin hadday dhacdo inay mararka qaarkii niyadda ay khakasho ama ay duusho ama ay qafladaysmo, dhibi mayso. Sidaa ogeed baa sahwiga salaada la sahwiyaa, salaada he ma jabiyadii. Qofka sahwinaya waa qof sideeya? Waa qof xuduurkii iyo niyaddii iyo wixiibaa meesha ka yara baxay, soo ma? Deeto waxaa dhacday inuu wax kala ilaawo. Ile qof joogo diyaara, waxba aan ilowsan, niyadiisii wada joogtaa, ma sahwinayo. Ma laba mise waa saddex qofkii isweydiin maayo. Sahwigana salaadii ay kaa qaldamaysaa waxay tilmaamaysaa inaad yaro dhooftay oo meel kala aaday, salaadiina kaama buriso, salaaddii way kugu jirtaa. Markaa niyaddu waa inay joogtaa salaada marka la xidhanayo. Kadib haddii niyaddii qofku ka qafladaysmo, Salaaddii kama burayso. Mala fahmay? Waa qofku soo qabto markaa. Waaya, athaalithu, rukniga saddexaad, qiraa'atu lfaatixati, faatixada waa in la aqriyo, fi lqiyaami, istaaga lagu aqriyo. Qofku waa inuu faatixadii aqriya isagoo taagan. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab ayaa rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam. Qofkaan faatixatu kitaab aan aqrin salaad ma laha. Waa inuu aqriyaa. Hadduu yahay imaam waa inuu aqriyaa, hadduu yahay munfarid keligii tukanaya waa inuu aqriyaa, hadduu yahay ma'muum imaam ku daba xidhanna waa inuu aqriyaa. Saddexda goorba madhabkeenu waa in la aqriyo. Salaad jahriya oo kor loo qaadayo iyo salaad siriya qofku mar kasta waa aqrinaya. Madaahibta qaar waxay leeyihiin salaada jahriga inuu aqriyo waxba qasab maaha, ee imaamka aqrinta faatixada uu aqrinayo ayaa ku filan, laakiin madhabku waa in la aqriyo. Fi lqiyaami waa lagu aqrinayaa taagnida, oo faatixadaadu xilligaad aqriyaysaa adoo taagan waa inay noqotaa bilow ilaa dhammaad. Wuxuu qofku iska ilaalinayaa, qofku dadka qaar degdegaya, gayr almaqduubi calayhim wala daaliintu wala rukuucaaba ya wala daaliinta wala rukuucaya, sooma dhacdo? Gayr almaqduubi calayhim wala daaliin, allahu akbar, isagoo rukuucay buu wala daaliin sii lahaa. Qayb ka mida faatixadii goormuu qofku aqriyey? Haba yaraatee rukuuc iyo foorarsi buu ku aqriyey. Faatixada goorma la aqriyaa? Fi lqiyaami. Idan faatixadii ma ansixin, haddayna ansixinna salaaddii ma ansaxayso. Soo ma aragtaan? Nacam. Alraabicu, rukniga afaraad, alqiyaamu, waa inuu qofku istaago, in qadara, hadduu karayo. Qof kastoo awoodayo karaya waa inuu istaagaa. Istaagu marka waa muhiim, walow bixablin, hadduu xataa awooddiisu ay tahay inuu cuskado, uu qabsado xadhig keligii, hadduuna taagnaan karayn uu xadhigii uu sidaa u qabsan karo oo sidaa ku taagnaan karo oo dhibaata inuu uga imanayn, waa inuu xadhig qabsadaa. Aw muciinin, ama cid caawisa, cid caawisa ama tiir ama waxbusaa ugu tiirsaday. Taa la-aanteed ma taagnaan kara inta, laakiin uu ku taagnaan karaa, dhibaata ugama imanayso. Fii salaati lfardi, salaada fardiga waa inuu qofku istaagaa hadduu karo, walow waxa uu ku karayaa xadhig uu qabsado ama cid caawisa ama shay caawiya haba noqdee, salaada fardiga ee waajibka. Salaada sunnaha qofku waa iska fadhiisan karaa, laakiin salaada fardiga maxaa la rabaa? Inuu qofku taagnaado. Markaa dadka qaarkood waxaa jira mararka qaarkii fadhiga ku tukada. Fadhiga wuxuu ugu tukanayo waa inuu yahay istaagga inuuna karayn. Waxa uuna karayn hadday rukuucda tahay, maxaa laga rabaa? Inuu istaago. Waxa uuna karayn hadday sujuudda tahay, maxaa laga rabaa? Inuu istaago. Rukuuc iyo sujuud iyo istaag dee waa kala laba. Hadday rukuucdu qofkay ku adag tahay, foorarsigii ama sujuuddii baa ku adag, laakiin qiyaamku waa istaagi karaa. Maxaa la rabaa? Ma inuu fadhiisto? Ma fadhiisan karo, waa inuu istaagaa, faatixadiisi uu soo aqriyaa. Rukuucda ma karaya, soo maaha? Markaasuu fadhiisanaya. Sujuuddii ma karayo, markaasuu fadhiisanaya. Laakiin inuu iska waxa weya istaago, iska fadhiisto markaaba mid saaxayadu maaha. Waayo, qofka istaaggu uu ku adag yahay laakiin awoodaya oo karaya inuu taagnaado intuu allahu akbar uu leeyahay uu taagnaan karaa, waa inuu salaadii ku xidhaa isagoo taagan. Istaagga dheer baa dhibaya, laakiin istaag yaroo gaaban oo takbiirtii intuu xidhanaya intaasi kuma cusla. Waa inuu isagoo taagan oo takbiirtii la yimaadaa, allahu akbar isagoo taagan. Istaagga dheer baa dhibaya, kadib ha fadhiisto, laakiin fadhigii ku bilaabi maayo, fadhigii ku bilaabi maayo, gaar ahaan dadka ku tukada kuraasta oo kale. Nacam. Alkhaamis alrukuucu, waa inuu qofkii rukuuca. Watasalli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Istaag ku tuka buu rasuulku uri calayhi asalaatu wassalaam. Haddaad kari weydo fadhi, haddaad kari weydo dhinac. Alkhaamisu alrukuucu, waa rukuucdii.
Waa inuu qofku rukuuca bian yanxaniya, waa inuu qofku soo foorarsado. Rukuucdu waa maxayna? Waa inuu qofku soo foorarsado min gayri irkhaa'i rukbatayhi, isagoo labadiisa jilib aan soo dabcinayn. Eeg, rukuuc waa rukni, oo rukuucdu waa maxayna? Waa soo foorarsi, inuu qofku soo foorarsado. Oo siduu usoo foorarsanayaa? Wuxuu usoo foorarsanayaa isagoo labadiisa jilib aan dabcinayn oo aan soo laabayn. Ila hadduu labadii jilib uu laabo isagoo iskaba taagan, ayuu jilbihii intuu saa u yaro laabo soo foorarsan karaa. Kaa lama rabo. Maxaa la rabaa? Inuu qofku soo foorarsado isagoo jilbihiisuna taagan yihiin oo fidsan yihiinoo una jilibka laabin, xataa tanaala, ilaa ay gaadho, raaxataahu, labadiisa baabacood ilaa ay gaadhaan, rukbatayhi, labadiisii jilib. Waa qofku waa soo foorarsanaya, labadaa baabacood ayuu labadii jilib dul saaraya. Ama ha gaadh, inuu dul saaraa qasab maaha, rukni maaha, yacni waa inay gaadhaan jilibkii. Goodhow inuu saaraa dee fiican marka oo sunnaa. Markuu sidaa sameynayana labadii jilib inuu laabo iska ilaalinaya, inuu dabciyo waa inay jilibkii waa inuu saa u fidsanaada. Hadduu dabciyo qof soo fooraru noqonaya, laakiin waxa weya rukuucdii loo baahan lama iman. Uma arkac xataa tadma'ina raakica ayaa u daliila. Waaya, asaadisu, rukniga lixaad, altumaaniinatu fiihi, rukuucdii waa in lagu xasilo, waa inuu qofku rukuucdii ku xasilo, ku dego, rukuucdii ku xasil, tumaaniinada kaale. Oo tumaaniinadu waa maxay? Bian tanfasila, waa inay kala soocanto, xarakatu huwiyihi, dhaqdhaqaaqii soo hoobashadiisa, can xarakati rafcihi, dhaqdhaqaaqii soo kicitaankiisa waa inay kala soocan tahay. Wa taskuna acdaa'uhu, xubnihiisuna ay degaan, kulluhaa, dhammaan. Rukuucdii waa in lagu xasilaa, rukni walba waa in lagu xasilaa sida soo socota. Rukuucdii see loogu xasilayaa? Qofku markuu waxa weeyaan uu rukuuco, maxaa ka dambeeya? Inuu rukuucdii ka kaco, soo ma? Markaad rukuucdo, xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii rukuucdaada iyo dhaqdhaqaaqa dambe eed ku istaagayso ee rukuucdii aad kaga kacaysaa waa inay kala soocan yihiin. Waa kow. Xubnahaaguna rukuucda ay ku wada xasilaan. Maxaa la diidayaa? Inuu qofku idhaahdo Allahu akbar, samica Allahu liman xamida. Maxaa isku xidhiidhsan? Rukuucduu rukuucay iyo kasoo kicitaankii rukuucda baa isku xidhiidhsan. Labadii dhaqdhaqaaq ma kala soocnaba. Markuu saa u soo rukuucay, Allahu akbar, subxaana Allah, samica Allahu liman xamida, noocaa looma baahna. Waa inuu qofku rukuucaa. Markuu rukuuco xubnihiisu waa inay degaan oo noqdaa dhaqdhaqaaqii qof ka istaagay. Allahu akbar, uu rukuucay, deeta bilaa dhaqdhaqaaq bay xubnihii ku sugnaadeen oo xubin walbaaba halkii ay saarantay bay taagan tahay. Qadar intee leeg? Qadar subxaana rabbiya alcadiim uu yidhaahdo. Hal mar baa waajibaa, soo maa? Hal mar waa inuu qofku ku dhawaaqaa, ama sunnaa, sida kolba madaahibtu ay ku kala tegeen. Waa sunna sida madhabka inoogu madhabta insha Allah. Waa waajibna culamada qaar baa ku tegay. Subxaana rabbiya alcadiim waa inuu idhahdaa. Markuu dego kadib uu soo kaca, tumaaniina. Uma arkac xataa tatma'ina raakica buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, ilaa aada rukuucda ku xasisho. Asaabicu alictidaalu, waa inuu qofku soo istaaga, uu soo kaca oo rukuucdii uu ka soo kaca. Ictidaalku waa ahay bian yantasiba, waa inuu soo kaca, qaa'iman, xaalay mid taagan, si qumaatiyo dhammaystiran waa inuu qofku usoo kaca. Rukuucdii waa inuu ka soo kaca, kadib uu soo istaaga si qumaatiya, waa inuu istaaga. Oo maxaa la diidayaa? Samica Allahu liman xamida, Allahu akbar, soo kicitaankii dambe iyo sujuuddii inuu haddana garhkiis ku geliyo, taa lama rabo. Waa inuu qofku istaagaa si qumaatiya, qof taagan uu noqdaa, kadib uu sujuudaya. Uma arfac xataa tactadila qaa'ima buu rasuulku uri calayhi asalaatu wassalaam. Rukuucda ka soo kac ilaa aada noqonayso qof taagan oo si qumaatiyo dhamaystiran u taagan.
Athaaminu altumaaniinatu, waa in lagu xasilo fiihi ictidaalka, soo kicitaanka rukuucda laga soo kacay in la istaagay waa in lagu xasilaa, kamaa dakarnaa fi rukuuci, sidaa rukuucda aynu kusoo sheegnay. Oo waa in soo kicitaankii aad soo kacday iyo sujuuddu ay kala soocan yihiin oo xubnaha way wada istaagaan ood xasisho, samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd, kadib baad sujuudaysaa. Attaasicu assujuudu, waa sujuudi alawalu koobaad, sujuudda koobaad waa rukni in qofku sujuudo. Oo sidee buu sujuudaya? Bian yadaca, inuu dhigo, jabhatahu, jabhadiisa. Jabhada waa wejiga kolkaa, jabhadaa waa inuu dhigaa oo dhan ama qeyb ka mid ah, makshuufatan xaalay tahay mid faydan, waxba ayna saarnayn. Jabhadaadan aad dhulka dhigayso waa inay tahay makshuufa, mid faydan oo waxba ayna saarnayn, oo cumaamadna ha ku duubin, koofiyadna ha ku xidhin, halkan dhulka toos u saar. Maxaa la diidayaa? Isagoo qofku sidaas ah oo koofiyadana cumaamad isku soo duubay inuu sujuudo, kadib meesha uu dhulka saaray weji jabhadiisii iyo dhulkii uu ku sujuuday maxaa kala xiga? Koofiyad ama cumaamadda ka xigta. Taasaa la diidaya. Markaa jabhadaadii qeyb ka mid ah, yaa haba yaraatabe, qeyb ka mid ah waa in dhulkii uu qofku uu saaraa. Bian yadaca, waa inuu dhigo, jabhatahu, jabhadiisii, makshuufatan xaalay tahay mid faydan oo banaan, calaa musallaahu, meeshuu ku tukanaya waa inuu dhigaa. Culamada qaar ba waxay leeyihin wax dhibaataa ma laha in ay kuu qarsoon tahay, wax dhibaataa ma laha, laakiin maxaa fiican? Inay faydan tahay waa wax fiican. Culimadeena waa adkeynayaanba in wax saarnaadaan lama ogola bay leeyihin. Nacam. Mutaxaamilan calayha, isagoo musallihii iyo meeshii uu ku sujuudayey waxa weeyaan isku qaadayo, isku xambaaraya, qaliilan waxoogaa. Halkan aad ku sujuudaysa dhulka ah isku xambaar qaliilan waxoogaa. Isku xambaar maxaa laga wadaa? Bimacnaa jabhadaadan dhulkii si toosa u dhig. Markay jabhadii tan ay tahay caadi u dhig, markuu dhulkii kan yahay sidan u saar. Oo haddii meesha furaash iyo wax dabacsan ay noqon lahayd waa inuu waxoogaa diicsami karaa. Maxaa la diidayaa? Inuu qofku dhulkii dul qabto ama uu saas u yaro saaro oo una si toosa u saarin intuu kasoo kaco, taasaa la diidaya. Marka jabhadaada dhulka si fiican u saaro, ku xambaaro, culayska waxoogaa isku sii wada daa, ha isxajin. Qof dhulkii iska xajinaya ha noqon. Taasi goormay dhacdaa? Markuu qofku meel cidlaa ku tukanayo, uu ciidayo, waxa uu iska diidayo, baaxa uu si fiican jabhada dhulka uga wada saari lahaa, isagoo ishaya ayuu dhanna ka yara saaraya, dhanna uu ishayaa. Lama rabo, isa sii daa, caadi iska dhig, jabhadda dhulka dhig. Goodhow ciidayo waxan waa iska masaxaysaa insha Allah, wax dhibaataa ma laha. Calaa gayri mutaxarikin, waxaan dhaqdhaqaaqayn waa inuu qofku ku sujuudaa. Dhulkan aad ku sujuudayso ama ciid ha noqdo ama dhul goglan ha noqdo, waa caadi, sida masaajidka oo kale ama sijaayad kuu taalo oo kale. Laakiin calaa gayri mutaxarikin, waxaan kula dhaqdhaqaaqayn oo adiga dhaqdhaqaaqaaga aan ku dhaqdhaqaaqayn. Waa maxayna? Hadduu qofku cumaamaduu xidhan yahay ama go' weyn uu xidhan yahay oo markuu dhaqaaqaba isaga la dhaqaaqaya oo isaga la socda, inuu waxa weeya cumaamadiisa uu soo yara saa usoo tuur dhulka, uu intuu soo leexiyo uu ku dul sujuudo lama rabo. Dhulkaa caadigaa ku sujuud ee banaanka ah ama waxyaalaan, laakiin cumaamadaadii ha soo leexsan. Oo maxaa la diidayaa? Cumaamadan maadaama adigii aada huwan tahay oo jidhkaaga ay saaran tahay, kaanamaa qayb jidhkaagii ka mid ah weeyaan, ile adigii bay kula socotaa. Markaad kacdaba waa tan kacasa, markaad dhaqaaqdaba way dhaqaaqaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay qayb jidhkaagii ka mid ah. Adigoo tusaale ahaan gacantaadii ku sujuudun bay ka dhigan tahay bay leeyihin. Oo sida gacantaada ay kaa qayb adiga kaa mid ah u tahay oon la ogolay inaad gacantaadii ku sujuuddo, wax adiga kula socsocdana ha ku sujuudin bay leeyihin. Culimada qaar baa ku diidan oo la wax dhibaataa ma laha, laakiin saasay culimadeenu tilmaameen. Raafican, isagoo qofku kor u qaadaya, cajiisatahu, salkiisa dambe, wamaa xawlahaa, iyo salkaa wixii ku hareeraysan, isagoo qofku kor u qaadaya, oo calaa mankibayhi, Kor uga qaadaya labadiisa garab, wayadayhi gacmood, wara'sihi iyo madaxiisa. Markanaad sujuudday eed jabhadan iyo waxa weeya wejigaagii dhulka aada dhigtay, maxaa la rabaa? In sarkaagii dambe uu ka sareeyo qaarkaaga dambe. Waa in qaarka hore uu ka sareeya. Markuu qofku waa sidan caadiga u sujuudno weeyaan. Markaan sujuudno maxaa hooseeya? Wejigaagii iyo garbahaagii iyo gacmahaagii iyo madaxii way fooraraan. Maxaa sareeya? Jirkaaga qaybtii dambe, qaarkii iyo sarkii dambaa sareeya. Saasaa la rabaa. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidaya qofku inuu saasuu isku tuuro sidii wax jiifo oo kale, uu qof isla wada siman uu noqdo baa la diidaya. Ya ama intuu qofku iska soo fadhiisto uun isagoo wax curdaaraaba aan haysan, inuu meel dhow intuu waxna soo qaato halkan soo dhigto tusaalahaan, ama ciid oo kale meel taag ah intuu yimaado uun halkan dhow isaga uga sujuudo uun, halkan dhow meel banaan uu joogo, ciiddii waxbaa yaalay. Ya markuu soo sujuudayay halkanay ciiddii wada taalaayo, waa taag, sidan uun buu yidhi. Markuu sidan yidhi, qaarkii dambe iyo qaarkii sare hore midkee baa sareeya? Kii horaa sareeya. Lama rabo, waa in qaarka dambe sareeyaa, qaarka horena uu hooseeya. Markaa sidan la rabo waa sidan caadiga in sujuudno weeyaan. Waaya oo bian yadaca waa inuu dhigo juz-an qayb min kullin min rukbatayhi, mid kastoo labadiisii jirib ka mid ah, wa min baatini kulli kafin, kaf walba baabacadiisa iyo boggiisa intaa hoose, wa min baatini asaabici kulli rijlin, lug walba faraheeda boggooda ama hoostooda waa inuu dhigaa wax ka mid ah dhulkii. Markuu qofku sujuudayo qaarkii sareeyo, qaarkii hoose, qaarkii hore iyo qaarkii dambe, qaarkii dambe uu sareeyo, waxaa la rabaa sidoo kale labadiisii jirib inuu dhulka dhigo jilbaha, labadiisan kafna hoostoodan dhulka uu dhigo, lugaha farahooda xagga hoose bogga ah inuu dhulkii uu dhigo baa la rabaa. Intaasi hal mar waa inay dhulka ku wada dhacaan, hal mar waa inay dhulka wada qabsadaan. Intaas wejigiisii dhulka u dhigay, labadiisii kafna dhulka u dhigay, labadii jir dhulkiibuu dhigay, lugaha farahoodii, lugaha farahoodana xaggii bogga ahayd dhulkuu dhigay. Waa inuu qofku saa sameeyaa. Qadar subxaana rabbiya alaclaa odhanayo, ama dee iyana badnaaninba inta ay dhulka wada yaalaan, iyana badnaanin, laakiin horta waa inay hal mar dhulka ku wada kulmaan. Maxaa la diidayaa? Inuu qofku kolba qayb dhigo. Wuu soo sujuudayo, markuu saa u sujuuday isagoo lugihii lugun buu dhigay. Markuu lugtii dhigay buu gacmihiiba u saarnaayo, gacan buu soo qaaday, lugtii kale u dhigay. Eg, marna lug baa marnayd oo intii kalea dhulka saarnayd, marna gacantii buu soo qaado, uu yaro xoqdayo, lugtii buu saaray, kadib buu soo kacay. Taa lama rabo. Xubnaha la sheegay waa inay hal mar dhulka ku wada dhacaan. Wixii intaa ka dambeeya haddaad kala qaadqaado wax dhibaataa ma laha, laakiin mar ay kulmeen waa inuu jiraa. Mar ay kulmeen oo dhammaan dhulka ay ku kulmeen waa inuu jiraa. Waa jabhadaadii qayb jilbaha ka mid ah, oo jilibkii qofku dee dhan buu u foorarin karaa maadaama dhan dhulkii uu haysto, labadii kaf iyo lugaha farahooda oo baatinka xagga hoosa. Sujuudi waa taa. Marka in la sujuudayana dee axaadiis baa inoo tilmaamtay. Nacam, waa sidaa loo sujuudaya. Uma asjud xataa tadma'ina saajida, laa tujzi'u salaatu arajul xataa yuqiima dahrahu fi alrukuuci waasujuud. Inuu qofka rukuucdii sujuudiisi iyo rukuucdiisiiba markuu waxa weeyaan rukuuco ama uu sujuudo waa inuu dhabarkiisii toosiya. Umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, toddoba xubnood inaan ka sujuudo ayaa la amray buu rasuulku leeyahay alay slat slaam. Muxuu sheegay marka? Aljabha, wejigii, walyadayn, walrukbatayn, labadii jilib, wa atraaf alqadamayn, labada lugood farahooda hore. Nacam. Alcaashir, rukniga sagaalaad, addumaaniinatu waa in lagu xasilo fiihi sujuudi, kamaa dakarnaa fi rukuuci, sidii rukuucda aan ku sheegnay, sidii rukuucda sida mid ah waa in lagu xasilaa. Oo sujuudda soo foorarsigaagii aada sujuudda usoo foorarsatay, usoo hoobatay, iyo kicitaankaagu ha kala socnaadaan.
Waxoogaa xubnaha uu sujuuddaa ku xasilaan, qadar subxaana rabbiya alaclaa aad tiraahdo. Alxaadi cashar aljuluusu waa fadhigii bayna asajdatayni, labada sujuudood u dhexeeyey. Waa fadhiga udhexeeya maxay? Labada sujuudood. Bian yantasiba waa inuu qofku soo istaago jaalisan, xaaluu yahay mid fadhiya. Waa inuu soo istaago, yani uu soo kaco, deeta uu fadhiisto si qumaatiya u fadhiisto, fadhi qumaatiya. Maxaa la diidayaa? Sujuuddaad ka soo kacday iyo tii labaad inaad isku xidhiidhiso. Sujuudda ka soo kac, fadhiiso, fadhi ku xasil, kadib tii labaad sujuud. Athaani cashar altumaaniyatu fiihi, fadhiga waa in lagu xasilo, kamaa dakarnaa fi rukuuci, sidii rukuucda oo kale. Waa in fadhigii lagu xasilo, una fadhigii noqon mid la isku xidhay labadii sujuudood oo qofku soo kaco haddana oo tii kale ku noqdiyo una noqon. Athalith cashara waxa weeyaan rukniga 13aad. Athaalithu cashara alsujuud athaani, sujuudda labaad weeyaan, oo mithla sujuudi alawal, sujuuddii hore lamid ah, fiima mara bihi fiihi, wixii nagu soo maray. Oo yani in sujuuddii koowaad qaabkii loo sujuudayey ee lasoo sheegay unbaa talabaad loo sujuudaya, in qaarkii dambe iyo qaarkii hore, qaarkii dambe uu sareeyo, jabhadii, gacmihii, jilbihii, lugaha farahooda, dhammaan dhulkii in la dhigo. Alraabicu cashara altumaaniinatu fiihi, in lagu xasilo, kamaa dakarnaa fi rukuuc, sidii rukuucda oo kale. Alkhaamisu cashara aljuluusu alakhiiru, waa fadhigii dambe ee salaada ugu dambeeyey, muntasiban, xaaluu qofku yahay mid soo fadhiisanaya. Inuu qofku soo fadhiisto oo qumaatu u fadhiisto fadhigaa dambe ayaa isna maxayaa rukniya. Asaadisu cashara qiraa'atu tashahudi fiih, markuu qofku soo fadhiistana waa inuu tashahudkii atixiyaadka u aqriyaa, oo fadhiguna waa rukni, atixiyaad aqrintuna waa rukni, fadhiga dambena waa rukni, waa ka dambe. Salaada wixii hal fadhi leh waa fadhigaa, wixii laba fadhi lena waa fadhiga dambe, fadhigaa dambaa rukniya. Qiraa'ada iyo aqrinta tashahudka iyo atixiyaadkuna waa rukni labaad weeyaan. Asaabicu cashara asalaatu cala nabiyi, in nabiga lagu saliyo calayhi asalaatu wasalaam bacda atashahudi, tashahudka iyo atixiyaadka kadib, fi lqucuudi, fadhiga dhexdiisa. Oo qofku markuu soo fadhiisto atixiyaadkii dambe, fadhigii dambe, atixiyaadka waa inuu aqriyaa. Tashahudkaa kadibna waa inuu nabigii ku saliyaa isagoo fadhiya calayhi asalaatu wasalaam. Wa aqaluhaa waxa ugu yar allaahuma salli calaa Muxamed baa ugu yar. Salliga dheer ee ibraahimiga waa ka fadliga badanee fiican, laakiin qofkaan garanaynin ama qalqaldaya ama hadduu soo islaamay maxaa la baraya? Allaahuma salli calaa Muxamed bay ka dhan tahay. Markaa intaasa ku filan. Ka dheerna waa sunna uu fadli badan yahay. Athaaminu cashara, rukniga 18aad, assalaamu bacdaha, waa in fadhigaa iyo tashahudkaa iyo salaada nabiga lagu saliyey kadib in la salaamo naqsado. Filqucuudi, fadhiga lagu salaamo naqsado, isagoo qofku fadhiya waa inuu salaamo naqsadaa. Intuu kaco dee salaamo naqsan maayo. Wa aqaluhu waxaa ugu yar assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waa ugu yar. Waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waa sunne. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum way ka dhantahay, waa inta ugu yar. Markaa ka hore un weeyaan. Nacam, rukniga salaamo naqsiga koobaad ayaa rukniya, ka labaad waa waajib ama waa sunne, labadaaba waa la yidhi. Laakiin ka rukniga ahi waa salaamo naqsiga koobaadu, kan labaad ama waa waajib ama waa sunne, labadaa madhab waa la tilmaama. Ataasicu cashara, markaa innaga dee madhabteenana kaa horun baa rukniya, salaamo naqsiga koowaad, ka labaad gadaal buu ka imanaya insha Allah. Ataasicu cashara, rukniga 19aad, altartiibu, waa in la tartiibiyo waxyaabahan arkaantii la soo sheegay, waa in la tartiibiyo. Oo see loo tartiibinaya? Siday u kala horeeyeen, bian yaatiya biniya, waa in qofku niyaddii la yimaado, maca takbiira, iyadoo takbiirtii la socoto, niyaddii iyo takbiirtii oo hal mar wada dhacaya. Markuu qofku takbiirta ula imanayo waa in niyaddii ay joogtaa. Uma alfaatixatu fi lqiyaam, faatixadii oo qiyaamkii lagu aqriyay istaagii. Uma arukuucu, rukuucdii baa ku xigta, maca tumaaniinatihi, iyadoo lagu xasilayo. Uma alictidaalu, kasoo kicitaankii rukuucdaa ku xiga lasoo istaagayay, maca tumaaniinatihi, iyadoo lagu xasilayo. Uma sujuudu lawal, sujuuddii koowaad baa ku xigta, maca tumaaniinati, iyadoo lagu xasilayo. Uma aljuluusu, fadhigii baa ku xiga, bacdahu, Ka dambeeyey sujuudda koowaad, maca tumaaniinatihi, iyadoo lagu xasilayo. Uma sujuudu thaani, sujuuddii labaad baa ku xigta, maca tumaaniinatihi, iyadoo lagu xasilayo. Fa hada kan tartiibu awali rakca, waa ragcadda ugu horeysa tartiibteedii. Inta aan tartiibiyey waa ragcadda koowaad wixii arkaan ku jiray. Intaa uu sheegay waxaan ahayna ama waa waajibaadkii ama waa sunnayaashii. Waxa muhiimka waa maxayna? Waa arkaanta. Ila haddii arkaantii la waayo salaad ma jirto, laakiin sunnayaasha haddii la waayo salaad waa ansaxaysaa. Sunnayaasha adag ama waajibaadka culamada qaar ka cabiraanna sujuudu sahwi baa dee kaba, laakiin arkaanta haddii la waayo ma kabmaan ilaa lala yimaado. Waayahay. Uma ya'tii, qofku waa la iman, bibaaqi rakacaat, rakacaadka dambe, rakcadda labaad, ta saddexaad salaadaha leh, tu saddexaad ama ta afaraad, mihlahaa, ragcaddii koowaad intii uu la yimid in lamidu ragcaadkii dambe la imanaya, ilaa annahu laa ya'tii fiiha, la iman maayo, biniyati, niyaddii, wa takbiirati ixraam. Ragcaddii labaad dee niyo ma laha, niyaddu waa marka la xidhanayo. Ragcaddan labaadna takbiiratu ixraam ma laha. Ragcaadka dambe niyadna ma laha, takbiiratu ixraamna ma laha. Niyaddu waa marka koobaad ee salaada la xidhanayo. Intaa dambe niyaddii way la wada socotaa si guud, niyaddii horunbaa kuu joogta. Ragcaddan labaad markaad kacayso niyad ragcaddii labaad u gaara lama imanaysa, waa niyaddii aad kusoo bilowday unbaa kuu soconaysa. Ragcadda labaadna takbiiratu ixraam ma laha, takbiiratu intiqaal bay leedahoo sujuudda taad kaga soo kacdo unbaad ku istaagaysaa. Markaad sujuuddii Allahu akbar aad ka soo kacdo ee soo istaagto, Allahu akbar dambe ood ku xidhanaysaa ma jirto, waa soo xidhatay. Wax alli wixii takbiirta koowaad ka dambeeya takbiiraatu intiqaal baa la idhahdaa. Waa takbiiraadka arkaanta lagu kala gudgudbo, lagu rukuuco, lagu sujuudo, sujuudda lagaga soo kaco. Kuwaas arkaan maaha, waa maxayna? Waa waajibaad ama waa sunnayaal, kolba si laga cabiro. Waaya, fa idaa tamat, markay dhammaystiranto, rakacaatu fardihi, fardigiisa ragacaadkoodu markay dhammaystirmaan, salaada uu tukanayo, fardigaa salaada uu tukanayo, ma labaa subax, ma saddexbaa maqrib, ma afarbaa cisha, duhur, casr, fardigaa uu tukanayo ragacaadkoodii markay dhammaystirmaan, jalasa aljuluus alakhiir, fadhigii dambe uu fadhiisanaya ugu dambeeyey. Uma qara'a, wuxuu aqriyay, atashahuda fiihi, tashahudkiibuu fadhigaa dambe ku aqriyay. Uma sallaa cala nabiyi, nabiguu ku sallay sala allahu calayh wasalam. Qaala, wuxuu odhan: Allaahuma salli calaa Muxamed, inta ugu yar ama kii dheeraa. Uma qaala, wuxuu odhan: Assalaamu calaykum. Salaadii uu dee ka baxaya. Nacam, sida ayaa u tukaday rasuulka, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sidaad aragtay anuu u tukanaya u tukada. Saasuu nabigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaarkoodna uu kusii faahfaahiyey. Nacam, salaada arkaanteedu saddex qaybood bay u qaybsantaa: arkaan qalbiya, arkaan qawliya iyo arkaan ficliya. Intaa imka laynoo soo sheegay, waxna waa qalbi, qalbigay ka dhacaan, waxna waa qawli oo waa lagu dhawaaqaa, waxna waa ficli oo waa la sameeyaa. Intaa la soo sheegay 19-kaa rukni, waxna qalbigay ka dhacaan, waa niyaddii oo kale, waxna waa lagu dhawaaqaa sida takbiiratul ixraamka iyo faatixadii oo kale, iyo waxna waa la sameeya, waa sameyn oo ficil, rukuucdii, sujuudiiyo. Saddexdaa qaybood ayuu sheekhu inoo kala qaadqaadayaa darsiga dambe insha Allahu tacala iyo xaggaa ka bilaabana. Wallahu subxana wa tacala aclam waaxkam, billahi tawfiiq.